صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay Xunayn khanaa'imteedii iyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu qaybinayey inuu dadkii markaa cusbaaya islaamkoodu daciifka ee mararkaasoo islaamayo kuwa uu xoolaha badankoodii siiyey si islaamnimadka ugu sugo oo uu soo jiito oo qalbigoodii loogu soo dumo islaamnimo. Marka in baan kaba soo aragnay ansaaron waxba kaba helin iyo hadalladii barhkood yidhaaheen bilown bay inoo ahayd. Marka axaadiidaasa inoo socota. Marka haddaan xadiis hore ayaynu soo aragnay oo taa kuba tacalluqsanaa oo casharka inoogu dambeeyey, waana xadiidkaas uu Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim warinayay, kaas bay ahayd. Iminka xadiid Anasoo ilaa shan dariiq leh iyobaa iminka inoogu xigaya axaadiidaas oo baabkaasun ku tacalluqsan. Markaasaa daraaddeed waan horta iswada raacin doonaa. Xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaanaa Hishaamu qaala akhbaranaa Macmaru can Zuhriyi qaala, Zuhri baa wuxuu uhi annahu qaal akhbaranii Anas bnu Maalikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi marka Anas ibnu Maalik baa ii waramay. Marka iminka Zuhra ka warinaya dhowr dariiq oo inoo dambeeya oo dad kale ay ka warinayaan Anas ibnu Maalikna uu inoo soo socdaa. Ee waxyaalo ay isla dheeriyiin baa jira oo bal matalan markaas kolleyna waa macno intii badnayd aynu xalay ama isagu intii badnayd xalay uu soo sharxo halkaa hore uu ku soo sharxay marka la eega Fatxulbaari. Wuxuu yihi marka Anas ibnu Maalik qaala naasun dad baa yidhi min al ansaari Ansaar kaba mid ah xiina afaa lahu markii Ilaahay soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama maa afaa wixii uu soo celiyey oo min amwaali Hawaasina reerkii Hawaasin xoolahoodiiyo dee reerihii kale la socdayba ah. Oo fadafiqa markaa rasuulka Ilaahayna uu bilaabuu gudagalay annabiyu sala allahu calayhi wasalam yucdii inuu siinayo rijaalan rag almi'ata min alibili, waa rag dee barhkoodna magacyadoodu inoo yar dambayso, dee intaasna way kaba badnaayeen, 100 geela uu siinayo ayaa faqaalu waxay yidhaheen dad ansaara. Kolley sida inoo soo socotana waa dad markaa dadkii dhallinyaradooda ahaa weeye, odayaashoodiiyo dadkii aqoonta lahaa waxba may odhan ee waa dhallinyaradii. Waxay idhaaheen yakfir allahu lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa canaan iyo citaab, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa rasuulkiisa ama rasuulka Ilaahay. Waatan waxay imaka dee tirsanayeen, yucdii wuxuu siinayaa Qurayshan, Quraysh buu siinayaa xoolo, wayatrukunaa annagana haddaan ansaarnay wuu naga tegayaa, wa suyuufunaa walxaal suyuufunaa seefaha iyagii taqduru ay da'ayso ay tiixayso min dimaa'im dhiigyadoodii. Macnaha waxay soo islaameenba dhowaan ay tahayoo weli seefaha iyagii ay qoyan yihiin, dee waa mubaalaqa ahaana dhiiggoodiiba uu ka da'ayo, annagoo islaamnimo kula dagaalamayna oo iyagu ay doonayaan litakuuna kalimatullahi iyo sufla, annaguna ta aan u dagaalamayna litakuuna kalimatullahi iyo alculya oo imika ahayd, ayaa haddana iyagii xoolihii la siiyey oo annagiina waana laga tegay, taasay is yidhaaheen. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi faxuditha rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa loo waramay bimaqaalatihim odhahda iyo hadalka Ansaar qaarkood ay yidhaaheen. Fa arsala ila al ansaari, Ansaar buu cid u diray, adugu cid raggoodii madaxda ahaa ama odayaasha ka miduu yihi ururi Ansaar oo cid kalena yaanay soo gelin oo halkaa kulanka yaanay iman. Fa jamacahum wuxuu ku ururiyey fii qubatin, qubad halkaas min adamin, waa haraggan marka la megdiyo Taas kaba samaysnayd waa jildiga dee maaska ah, in waxa weeye saa maaskoo kale loo sameeyey ama masaliya dee sane dhogortiiya wixii laga tirtiray qubad laga sameeyey ayuu lagu ururiyey. Walam yadcuu umuu yeedhin macahum Ansaar macooda khayrahum keyrkood looma yeedhin. Falama ijtamacuu markii ay soo urureen ay isu yimaadeen ee la soo kulmay ayuu qaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay kaco, faqaala wuxuu yidhi: maa xadiisun, muxuu yahay war balaqanii soo gaadhay cankum xaggiina iga soo gaadhay, muxuu yahay warkaasi? Faqaala fuqahaau lansaari, Ansaar raggoodii fuqahada ahaa ayaa waxay yidhaaheen: amaa ru'asaa'unaa madaxdayadii yaa rasuulallaahi falam yaquuluu shay-an. Dee dad iyagu runsheegana way ahaayeenoo waxba kamay qarinayn, dadkii madaxdayada ahaa waxba may odhan. Wa amaa naasun dad mina annaga naga mida oo xadiidatun asnaanuhum da-doodu ay yar tahay oo dhallinyaradii ah, faqaaluu waxay yidhaaheen kuwaasi: yakfiru allahu lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Meel xoolo lagu qaybinayo boqolaal geela ama ruuxba 100 geela la siinayo, adigina dee aad arko dadkan dadkii jihaadkaba ugu horreeyay kuwanaad la dagaalamaysay uu ahaa, dee ruux kastaba waxaas qalbigiisa wax kuba dhacaya. Ilaahay waa dee rasuulka Ilaahayna maslaxo kale ayuu ogaa, iyaguna wax ka weyn bay helayeen oo dee sa aynu xalayba soo marreen. Waxay yidhaaheen: yakfiru allahu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yuctii qurayshan wayatrukuna wa suyuufuna taqduru min dimaa'ihim. Saasay dhallinyara rag da-doodu yartay ay yidhaaheen. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi isagoo u sheegaya wuxuu dadkan wuxuu siinayo adduunyadan berri bay iska dhammaanaysaa: fa innii anigu ucdii waan siinayaa rijaalan rag kuwaasoo xadiidii cahdin waqtigoodu uu ku cusub yahay, ku dhow yahay, bikufrin gaalnimo ayaan wax siinayaa adduunyadan. Ata'allafuhum wey, anigoo iyaga ku soo dhoweynayo, ku soo dumayo qalbigoodii dee iimaankii iyo islaamnimadkii ku sugaya, taasaan taa u siinaya. Amaa tardowna Ansaar haddaatiin miyaydaan raalli ku ahayn oydaan ku raalli noqonayn an yadhaba annaasu dadku inay la tagaan bil amwaali xoolaha ay dadku la kala tagaan oo qeybtoodu ay xoolo noqoto, dee waxa weye neef adhiya ama neef geela uu noqdo, inkastaba tiradu ha leekaato, oo watadhabuuna aad la tagtaan binabiyi sala allahu calayh wasalam idinku rasuulkii Ilaahay ilaa rixaalikum. Reer Maka hadday tiya Quraysh rasuulka Ilaahay gurigooda uma raacayo, uma degayo. Dadka kale iyaguna boqol boqolka geela la siiyey madaxdoodii, iyagana nina gurigiisii rasuulka Ilaahay ma degayo. Cidda qayb u heshay rasuulka Ilaahay inuu la deganaadaa waa idinke, in iyaga qaybtoodu ay noqotay bishaati walbaciir, idinkuna qaybtiinu uu noqday rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, taa miyaydaan raalli ku ahayn? Fa wallaahi baan ku dhaartee, lamaa kii tanqalibuuna maad waati ismiga mawsuulkayda kii aad tanqalibuuna aad la gadoomaysaan ee la laabmaysaan bihi isagaa la laabmaysaan ee guryihiinna ula laabmaysaan ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yanqalibuuna bihi. Waxay la laabmayaan dee waa neefka adhi iyo neefkaa geelay la laabmayaan. Idinkuse rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo halkaa uu joogo haddana wixii fay la helay iyo khaniimo la helay halkaa isugu imanaysaba, taasoo iyagu dee dadka ugu horreeya kuwa intifaacay noqon ayaad idinku la laabmaysaan. Markaasaa maxay yidhaaheen? Qaaluu yaa rasuula Allaahi qad radiinaa, raalli baanu noqonnay, taasaanu raalli ku noqonnay bay yidhaaheen. Faqaala lahum annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ku yidhi markaa: satajiduuna waxaa heli doontaan, waa aclaamtii nubuwada horena marar kala duwan xalayna waan soo aragnay, horena waa tii calaamaatu nubuwa iyo meel iyo dee aan markii la ega fadaa'ilba aan kuba soo marnay. Waxaa heli doontaan oo arki doontaan oo la kulmi doontaan atharatan shadiida, waa atharo, waa wixii aa xaqa u lahaydeenoo laydinkaba qadiyo dadkaa kolba maamulka iyo madaxda haya madaxtinimada haya, dee kii iyagoo ama xigay ama kii saaxiibkooda ama kii dan kale ay ka lahaayeen wixii siinayaan, idinkana wixii aa idinku aa qeybta ku lahaydeen laydinka qadin doono, taasaa la kulmi doontaan aniga dabaday. Ee fasbiruu sabra, taa iska sabra, inta adduunyo joogtaan arrinkaa u adkaysta, xataa talqaw llah warasuula, dee waa sabra ilaa ka dhimanaysaan, markaa Ilaah iyo rasuulkiisii aa laba kulmaysaan sala allahu calayhi wasalam. Fa innii cala alxawd, markaa dhimataanee dee dadka la soo saaro xawdkan korkiisa ku sugnahay, halkaasaynu ku kulmi doonaa, halkaasaana dee markaa idinka Ciddii idin dulmiday, ciddii xaqiina markaa xaqa lahaydeen idin siin weyday, Rabbi subxaana wa tacaala xaqii idinka goynaya, ajrigii sabirkaa badan ee sabirteenna ajrigiisii aa helaysa, taasuu ku yidhi. Qaala Anasun falam yasbiruu, dee sabirkaas may sabrinba Anas yidho iyagii kaba mid ahaa. Xadiidkiisii baa weli inoo socda. Xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaanaa Shucbatu can Abitayaaxi. Dadka waynu soo wada maray in Abutayaaxna Yaziid ibnu Xumayd la yidhaah, taabicigan waynu soo maray. Sanadkuna Sulaymaan ilaa Anas waa sanad basriya weeye, waa reer Basra raggani. Can Abi Tayaaxi can Anasin qaala lamaa kaana yowmu fatxi Makkata, zamankii dee fatxu Maka markuu ahaaday ayuu qasama qaybiyey. Yowmu fatxi Maka macluum ma aha maalintii Maka la furtayoo dee khanaa'im Maka iyo waxa weeyaan Quraysh inta laga qaniimaystay la qaybiyey may jirin, oo waa kaa beledkiiba ammaanu markii dambe rasuulka Ilaahay wada siiyey. Iyaguna dee dagaal in yaroo dagaalantay mooye waa kuwa dadka hubkoodii dhigay bay ahaayeen. Ee waxaa halkan macnuu yahay zamaanu fatxi Maka oo dee zamankaas sanadoo dhanbe waa zamaankii fatxu Maka. Gees kalena Xunayntan khaniimadu ay ka timi waxay ka dhalatay fatxu Maka un. Rasuulka Ilaahay isagoo dee muddo yar joogay waa taa nimankaas dee ay is urursadeen ee uu soo baxay. Xag kalena rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh intii hore o dhan dee dagaalkana waxay ahayd Quraysh baa dadka ugu weynee Carab ay markaa ishayeen ee dagaalamaya cadowga koobaad uu ahaa. Carabta kalena waxay eegayeen balse isaga iyo Quraysh waxay kala yeelaan, oo waataynu soo marnay xadiidka aynu habeen dhoweydna soo haynay, iyaga inay la sugayeen bal arrintoodii ay lahaayeen dee hadduu isaga iyaga ka qaalib noqdana, waasay markay dhacday wufuuddoodii ay wada timoy islaameen. Hadday iyagu waxa weeyaan markaa qaalib noqdaanna dee arrintiisiiba iyaga inagaga filaadayoo taasay sugayeen. Marka wuxuu rasuulka Ilaahay uu gacan banaanaadayba Hawaasin inuu la dagaalamayo dadkan waa markii dee Maka la furtay, taasaa keentayba qoladana inay surursato, rasuulka Ilaahayna uba baxo. Marka waa zamaankii fatxu Maka, waa taas ayuu qasama qaybiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam khanaa'ima khaniimooyin, waana tii reer Hawaasin bayna Qurayshin, Quraysh iyo dee dad kale oo iyagana wax badan ka helay baa jirto, dadkii kale Carbeed ee joogay. Faqadibat ilansaaru, Ansaar baa cadhootay. Waana Ansaar dee barhkood waxa weeyaan waa say dhallinyaradu tidhi, dee ragga waaweyna laga yaabaa dee barhkood dareenkani waa ku jiray in iyagina ay wax ka helaan halkan way doonayaan, nin kastaaba dee adduunyo waa doonaya oo nin aan jeclayni maba jirto. Xataa markii Sacd ibnu Cubaata, sida dee kutubta qaarkood inoo dhacday ama riwaayaadka barhkood inooguba yimi, markii rasuulka Ilaahi uu soo gaadhsiiyey arrintan iyo Ansaar hadalkoodan ayuu yihi bal adugu ka warranoo, dee ma ana ilaa rajulun min qowmi buuri, dee nin tolkay ka midu maanay aniguna nin tolkay ka mida. Markaasuu yidhi ii ururi oo tolka iyo qoomkaaga ii ururi. Wuxuu yidhi markaa taas aniguna nin tolkay ka mida ayuun baaban ahay. Rasuulka Ilaahay markaa waa tan dadkii la wada ururiyey, hadalkiina waa taa, waa xadiidkii hore aynu soo marnay. Markaasuu qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam ama tardoona miyaydaan raalli ku noqonayn Ansaarey an yadhaba naasu dadku inay la tagaan bidunya adduunyo iyo xoole inay qaataan, watadhabuuna aad la tagtaan idinku birasuulillaahi sala allahu calayh wasalam oo guryihiinnii uu dee rasuulkii Ilaahay uu idiin raacday waa kaa degani isagii waxa weeyaan la tagtaan rasuulkii Ilaahay oo qeybtiinu ay noqoto rasuulkii Ilaahay. Qaale waxay dhaheen bala, may taas raalli baanu kuna yidhaaheen. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi low salaka annaasu waadiyan aw shicban, waa xadiidkii aynu xalay soo maray, lasalagtu Cabdullahi bnu Zayd ibnu Caasim warinaya, lasalagtu waadiya alansaari aw shicbahum, halkaasaan mari lahaa, macnaa iyagun baan macooda ahay. Dee waa kaasoo in dee alansaaru shicaarun wannaasu dithaar. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi waa imaamkiina Madiine qaala xadaثna Azharu can Azharu Asar ibnu Sacd Samaan weeye can ibni Cawnin qaala anba'na Hishaam bnu Zayd bni Anasin can Anasin radia allahu canhu. Sanadkana waa sanadooda reer Basra, isaguna dee Calina waa reer Basre. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik nawaag, markii hore waxaan soo aragnay Zuhri baa xadiidka Anas ka wariyey, riwaayada labaadna Abutayaax baa ka wariyay, tan imakaan kaba soo baxnay, tan inoo bilaabantayna Hishaam ibnu Zayd ibnu Anas oo Anas u awow yahay ayaa warinaya. Laakiin tan baa laba dariiq loo, midna waa Ibnu Cawn kan aan hayno. Markaan dariiq labaad oo Qataado kiisa dhaafno, Inkan Hishaam marka la hadnana uu keenona waxa weeyaan halkii Ibnu Cawn waxa weeye Ashar ka warinayay, Mucaad ibnu Mucaad baa warin doona, oo bal markaas saasay duruqda xadiidku tahay. Hishaam ibnu Zayd ibnu Anas ayaa can Anasin oo awowgiya radia allahu canhu qaala: lama kaana yowma Xunaynin, maalintii Xunayn markay dhacday dagaalkii uu ahaaday, iltaqaa waxaa kulmay Hawaasinu, Hawaasin iyo dee rasuulkii Ilaahay dadkii iyo ciidankii laba socdo, wa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisana 10,000, 10,000 ayaa la socday oo ciidan ah, iyo waadulaqaau, nimankii la sii daayay reer Makee dee waqtigaa islaamay ee dulaqadii ayaa la socdo, iyaguna ilaa 2,000 gaadhayay. Kolley sidan baa malaa dee waa siday noo taal hadalkuna, iyadu halkan waa dee si saxda ahayd weeye oo la yidhaaho in 10,000 wadulaqaa, laakiin nusqooyinka qaarkood bay dhacday 10,000 min adulaqaa, dee 10,000-na dulaqadii mahayna, iyagu wax intaa ka yar 2,000 bay ahaayeen. Waxaa kaloo dee waa riwaaye inoo dambaysa 10,000 oo min adulaqaa iyo halkaas bay adiguba, laakiin bal tan baan asal ka dhiganaynaa. Walow dulaqadii tiradoodii aan la sheegin ilaa 2,000 bay gaadhayeen. Fa adbaruu, markii la kulmay sababtii dee keentay hasiimada marka hore, iyadoo dee cujbigii naftooda iscajabgelisay yidhaaheen isku haleeyeen quwadoodiiyo tiradii badnaydna wax dee ayada in marka hore lagu madax jabinayo tani ay ahayd, iyo bal umuuruhu sababtii waataynu soo marray xalayto, dadkii waa yaaceenba. Qaala markaasaa rasuulka ilaah yihi: yaa macshara alansaari. Dee horena waxaan xadiidkii aan Muslim kaba soo naqlinaynay rasuulka Ilaahay inuu ku yidhi Cabaas ibnu Cabdilmutalib in naadi asxaaba samura ama asxaaba shajara, oo isaguna dhawaaqiisii dheeraa ku dhawaaqaya asxaaba shajara. Muhaajiriin iyo ansaarba way isugu jireen, waa taas ee dacwadaa hore mooyaane markii dambey dacwadu khaas kuba noqotay Ansaar, oo wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: yaa macshar alansaari, waana lasoo laabmay. Qaaluu: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk, labayka naxnu bayna yadayk, waanu ka hortaaganay, hortaadaan joogna. Markii laysu soo ururay ciidankaasi yimi ee dadkii soo noqdeen, xalayna taa waan ka soo yar warannay, ayaa fa nasala anabiyu sala allahu caleyh wasalam, baqashii uu fuushanaa buu ka dhaadhacay. Faqaala wuxuu ihi: ana Cabdullaahi wa rasuuluh, taas buu yihi. Kolleyna sida riwaayaadka xadiidkaba inoogu yimi, dee axaadiidta kale saxaabadii kale ay warinaysay, markaa uu dhaadhacay wuxuu qaaday sacab muggii ama taasoo kafkii oo ciiddii ah ama turaabkii oo iyagu ku saydhay, oo Ilaahayna indhahoodiibuu wada gaadhsiiyey. Bal markaa taas waxaanu yidhi: ana Cabdullaahi wa rasuuluh. Fanhazama almushrikuuna, gaaladii baa jabay. Fa acdaa uu siiyey rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh adulaqaa'a, nimankii dulaqada ahaayee dhowaanuun sooba islaamay, barhkoodna xataa sidaa Safwaan iyo weli aanu islaamin, qalbigoodiina iimaan aanu kuba sugnaan hagaagsan, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintii iyagoo dee xoolahoodii iyo dadkoodii iyo waxooda kaba tegay ayuu wax siiyey. Niman kaleoo iyaguna sanaadiidii dee Carbeed kaba ama odayaashoodii kaba mid ah, sida Caqra ibnu Xaabis iyo Cuyayntu ibnu Xisnin iyo Cabaas ibnu Mirdaas iyo ragleena, raggaas iyagana xoolo badan baa la siiyey. Walam yucdi alansaara shay-an, Ansaar waxba ka muusiin. Faqaaluu, hadal bay yidhaaheen, hadalka aynu soo maray. Fadacaahum, uu yeedhay, fa adkhalahum fii qubatin, qubad buu geliyo. Faqaala wuxuu yidhi: amaa tarduuna, miyaydaan raalli ku noqonahayn, an yadhaba annaasu bishaati walbaciir, dadku neef adhiya iyo neef waa ismu jinsa xalayba soo sheegay, neef geela inay la tagaan, watadhabuuna, idinku aad la tagtaan oo qeybtiina ay noqoto dee birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay. Haabay yidhaaheen oo ay ku raalli noqdeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: low salaka annaasu waadiyan wa salakat alansaaru shicban. Dadku hadday eeg meel dooxo aan dhib lahayn oo si dhib yara lagu marayo ay maraan Ansaari, laakiin dariiq buur ka dhacayo dee dhib badan oo rafaad lagu marayo iyagoo ay marto, lakhtartu shicb alansaar. Halkaa dadku in sahlan ee dee sahliga ee fudud ee aan ruuxii dhagax iyo wax aduu ku turunturoodaaba aanu jirin iyo meeshaa dooxa ay dadku mareen maan mareene, Ansaari halkay martay ayuunbaaban mari lahaa. Xadaanii, weli xadiidku waa inoo socdaaye, bal axaadiida Anasna waan israacinaynaa, waana xadiidka markaas Yaroo fawaaida oo shaarixu raximah llahu tacaala casharkii dee sharaxii buu wada horreysiyey axaadiidan markay isku mid ahayd, halkaasuu fawaaidii halkan iyo waxa isla dheeraan kusoo wada sharxay. Iminka halkan sharax weyne uguma dambeeyo, halkaasaan bal waxoogaa yar fawaaida uu inoo dhigtay ayaan waxaweyn ka soo qaadan doonaa, inagoo bal meeshii dee faa'iide intaa ka badan ee kuba sugnayd iyo axkaam intaa ka badan ay isu tilmaami doonaa haddii la idhaah. Xadaثna Maxamed ibn Bashaari qaala xadaثna Mucaad bnu Mucaadin qaala xadaثna bnu Cawnin can Hishaam bni Zayd bni Anas bni Malikin. Eeg, markii dhoweyd waxaan soo aragnay Ibnu Cawn ee laakiin Azhar ibnu Sacad baa ka warinayay. Imikana Ibnu Cawn waa ku sugan yihi, intii dambe Mucaad ibnu Mucaad baa ka warinaya. Waa xadiidkii hore, taasi waa mid. Arrin kalena haddaa raqamka eegtaan ya haddaba waaye waa soo wadaa insha Allah. Haddaa waxaa leeyahay bal waayo cidda ila mid hadday idin ka horeyso raqamka haddaa eegtaan waxaa ii qoran ka hore 4334, kan iminkaan bilaabayana 4337 baa ii qoran. Macnaa laba xadiid ayaa u dhaxeeya oo bal maalan taasoo uu sheekhu soo qadimay. Marka waxa ay tahay kolley imaamkuna raximah llahu tacaala Xaafid Ibnu Xajar halkan uu taabtay arrinkaase. Horta riwaayada Abudar ayaa waxay ahayd Abudar riwaayadiisa. Abudarna dee in badan baynu waa isaga riwaayadiisiiba uu isagu horreysiinayay, waana riwaayo dabdisan. Kolley saddex sheekhna waa leeyahay, Sarkhasi iyo Mustamli iyo Kushmihani, saddexdaas buu leeyaho Farabre iyagu ka wada wariyo, Bukhaari intaasaaba u dhaxaysa. Bal markaa taas baa riwaayadiisa tartiibtaa dee imikaba ay tilmaanteen ayaa kuba sugnayd weeye, oo saasaa kuba sugan. Laakiin marka la eego iyadoo xadiidyadiina kuwa labada dambeeya waa Cabdullaahi ibni Mascuud laba xadiisuu leeyahay weeye, tanna waa xadiidkii Anas iyo duruqdiisii iyo riwaayaadkiisii. Markaasaa wuxuu leeyahay xaggii tartiibta dee waxaa dhacay saas haba dhacday riwaayada Abudar sida imaka dee munaasibka ee ansabkii waatan. Qoladii markaa kitaabka malaha Fatxulbaari madbacaynaysiine dee idinka waaba taasi, aniga dabcadaydan caadisan bay raqamkuunbay kala bedeleen raqamkuuna, laakiin xadiidka wuu ii tartiib sanuu iigu yaalaayay. Alxaasil waxa weeye labada xadiid oo idiin ii soo socdaan imaka idiin imanaysa. Arrinkuna waa taas. Kolley imaamkana raximah llahu tacaala sababta waaba kaba hadlaya riwaayada Abudar buu tan u tiiriyey markaasoo imaka, laakiin waxa weeyaan san dhibaata ma jirto. Horeba mar baynu saa usoo aragnay axaadiidta saas ahayd oo dee si aan tartiibta u ilaalino ay bal matalan taas aan samaynaynay. Bal Abu Daawuud baan ku aragnay ayaamo iyadoo waxoogaa ay isweydaarsan yihiin dabcadii mutuunta iyo dabcadii Cawnulmacbuudko. Markaa taa aan kuba qasbanaaday inaan dabcada mutuunta raaco oon tii Cawnulmacbuudka kaba boodboodo, xataa aan idhaa haddana marka dambe ay safaxaadkii kolba gees loo rogo si dee bal taas dabcada kale ee raqamaysan aan u raaco oo kale oo laba cashar iyaba taasoo dhex ahaan sidaa usii dheereen baan taa kuba aragno tartiibtii aad ay u kala tagsanaydba. Iminka dhib ma laha, ila socda uun haddii la idhaaho, kuwa kalena way noo dambeeyaane. Marka intan baan ku yar joogsan doonaaba marka Anas, waayo axaadiid Anas buu israaca markaa israacaysa, waana xadiidkii hore aynu markii hore kaba soo baxnay Asar can Ibni Cawn, kii waa dariiq Ibnu Cawn, waa dariiq labaad uu leeyahay uun oo kii hore ka yar dheer. Qaala wuxuu uhi lama kaana yowmu Xunaynin aqbalat Hawaasinu wa Khadafaanu, reer Hawaasin iyo reer Khadafaan oo malaa dee reere kalena waataan leen reer Jusham iyo adigu waa dad kalea la socday iyo wakayruhum keyrkoodba way yimaa soo qaabileen iyagoo dee dagaal u jeeda, binacamihim weliba geeloodii iyagoo watay iyo xoolahoodii iyo wadaraarihim awlaadoodii iyo dumarkoodii. Waana sababta horeynu usoo sheegnay. Wa maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisana waxa ah 10,000 min adulaqaa, 10,000 wa min adulaqaai wowbaa ii taalla. Waana dhacday nusooyinka ama riwaayaadka riwaayada Kushmihani bay 10,000 wadulaqaa, waana riwaayadii horeynu soo marray, waa tan leenay asal baan kaba dhiganaynaa. Waxaa kaloo tan ah 10,000 wa min adulaqaai, dee marka haddaan wax iska 10,000 oo dadkii kale iyo wa min adulaqaai iyagana alfaaniba haddaan idhaahno 2,000 oo dulaqadii ah, ama iyagana dad kale oo dee iyagu tiro leh oo dulaqadii ka mid ayaa maciisa ahaa. Haddii la yidhaha 10,000 min adulaqaa Oo waxa weeyaan saas riwaayada ay dhacday, malaa inta badan ruwaadiiba ay dhacday iyada taasi. Dee waxa weeyaan waa cibaaro dulaqa may wada 10,000 may ahayn, qeyb ka mid oo 2,000 ayuunbaaba ahay, inta kale dadkii kale ahaayeen. Bal tii horeynu soo maray ee ahayd 10,000 wadulaqaa, taas baa ah ta iyadu mudan oo ah waa 10,000 iyo waa dadkii Maka kala yimi iyo dulaqadii oo dee iyaga tiradoodii aan halkan la sheegin. Tan ii taalla haddaan idhaa 10,000, 10,000 oo dadkii kale ah iyo wa min adulaqaa'i wa cadadun min adulaqaa iyo dee tiro ama 2,000 oo min adulaqaa wa alfaani min adulaqaana, iyadna waa dee sax bay noqonaysaa. Ee wuxunbaa lafdiga dee aan meesha qabanayn in la yidhaha 10,000 min adulaqaa'i oo wada la gooyo. Faadbaruu canhu, dadkii way yaaceen, xataa baqiya waxdahu, ilaa uu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh keligii soo hadhay oo keligii soo hadhay. Kolley waa tii axaadiisyadii de marka la eego Abu Sufyaan iyo inuu baqashiisa haye iyo taa waataynu hore casharkan ka horreeyey, kii xalayna maahay, kii ka sii horreeyeyba aynu kuba soo maray. Xaafid Ibnu Xajarna halkaas baa kalaam u horreeyey oo waa tii aan habeenkaa ku soo joogsanay dadka tiradoodu intay dhammaydba oo rasuulka Ilaahay maciisa ku hadhay. 100 way ii timi, mee 100 wax ka yar, ilaa 80-na way yimaadeen. Riwaayaadka qaarkood tobaneeyo kun ayaabay, mee 10 meelahaas ayaabay ahaayeen intii ku hadhsanayde. Balse imaka halkan kuba tawjiihiyaan waxa weeyaanuun riwaayadan ah keligii buu hadhay. Dee marka la eego keligii buu dee marka waa taan aragnay inuu baqashiisaba eryayay xaggiisa, dad kale waa kuwan joojinaya, ciddii xataa dhinacyadiisa joogtay way kaba dambeeyeenoo marka la eego xagga iqdaamka iyo dee xaggooda uu orodka loo ordayo lagu dhiiranayo taasoo kale isagaabuu ahaa, taas bay noqonaysaayoo waa say bal matalan imaka laguba jamciyey oo meel hore halkaasu odhan xataa baqiya waxda iyo akhbaartaa kale baqiya waxdahu mutaqadiman muqbilan cala alcadow. Dee kuwii la joogayna markaasee koobnaana hareerihiis iyo xaggiisa dambey kuba sugnaayeen. Ama waxaaba weeye waxdadu isagu dee waa kaa dagaalka u taagnaa, qoladan kale ag joogtay sida Cabaas iyo Abu Sufyaan iyo xakamiyii baqashiisay hayeenoo ay kolba joojinayeen si aanay ula gelin iyagiio. Macnaha waxa weeyaanuun ama xagga marka la eego dee inuu dadkii kale ka horreeyey, cadowgiisna xaggiisa uba jeeday, iyadoo dadkiina ay badankoodii yaaceen, waxaa agtiisa ku hadhayna wax kooban yaho kolkol malaa tobaneeyaba aan kaba badnayn. Bal taas bay markaa tani ay tahay, waana xagga hore ayuu axaadiida ama taas kalaamkiisa iyo waxay kuba tawjiihinaya ku horreysiiyey. Fanaadaa yowmaidin, maalintaa wuu dhawaaqay nidaa'ayna laba dhawaaqoo lam yakhlid baynahumaa iskumuu darin ee dee midba gaarkiisu u dhawaaqo. Iltafata can yamiini, xaggiisa midig buu dayey. Faqaala wuxuu uhi yaa macshara alansaari. Qaaluu waxay idhahen labayka yaa rasuula Allaahi, abshir naxnu macak, bishaarayso waanu kula joognaa macagaana. Uma iltafata can yasaari, xaggiisa bidix buu dayey. Faqaala wuxuu uhi yaa macshara alansaari, nimankiina waa kuwan soo yaacaya reer Hawaasin iyo ciddii kale la socotay. Qaaluu waxay idhahen labayka yaa rasuula Allaahi, abshir naxnu macak. Wa huwa calaa baqlatin baydaa, baqal cadna rasuulka Ilaahay waa saarna. Fanasala, markaasuu dhaadhacay. Faqaala wuxuu ihi ana Cabdullaahi wa rasuulu. Waa intaan soo maray dee waxaana la jirtay dhaadhaca intuu ciiddaa qaatay inuu kuba saydhay. Fanhazama almushrikuuna, gaaladii way jabeen, dee saxaabadaasna way soo laabmeen, dee saxaabadii hore. Fa asaaba yowmaidin, wuxuu maalintaa asiibay khanaa'ima, khanaa'im kaiiratan badan. Faqasama fi lmuhaajiriina waadulaqaa'i, wuxuu u qeybiyey khanaa'imtii badnayd muhaajiriintii iyo dadkaa dulaqada ah, ama reer Maka ha noqdeen ama kuwa kale iyaguna dee waxa weeyaan mu'alafada ahaaba. Walam yucdi alansaara shayan, Ansaar waxba ma siin. Faqaalat ilansaaru, Ansaar baa waxay yidhaaheen, waana taa shubaantoodiisaynu soo marnay ama kuwaa da-doodu ay yarayde, idaa kaanat shadiidatun fanaxnu nudca wayucda alghaniimata hayruna, ay wayucdaa hayruna alghaniimata, oo hayruna naabi facilkii kaba dhigno ama waxa weeye idaa kaanat shadiidatu, markay dhib iyo shida ay tiraahdo, fanaxnu nudca, waa tan dee rasuulka Ilahi laa yaa macshar alansaar, iyaguna abshir naxnu macaka ay lahaayeen. Markay shadiide iyo dhibaata ay jirto, arrintu ay qadhaadhaato, annagaa naloo yeedhaya. Dee markaa ay kale sida ninkii lahaaba waidaa takunu kariihatun udcaa lahaa waidaa yuxaasul xayso yudca jundubu, taa kii lahaa oo kale. Marka markay laakiin qaniimadii ay noqotona Dee dad kalaa la siinaya taasay yidhaah. Fabalaqahu dalika, hadalkaasaa gaadhay. Fajamacahum fii qubatin, qubad buu ku uriyo. Faqaala wuxu uhi: yaa macshar alansaari, maa xadiidun balaganii cankum? Muxuu yahay xadiid xaggiina isoo gaadhay, xaggiina iga soo gaadhay? Fasakatuu. Faqaala: yaa macshar alansaari. Dee markii dambena waa taas ciddii u jawaabtay aynu soo marre, waa xadiisuune. Alaa tardawna, miyaydaan raalli ku noqon, an yadhaba annaasu bidunya watadhabuuna birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, taxuusuunahu, idinkoo dumayo oo bal waxa weeyaan ilaa buyuutikum, aqaladiina a u dumaysaan, oo dee waxa weye min alxiyaaza weeye, idinkii dee ay noqonaysa qasmigiin iyo qeybtiinii rasuulka ilaahay uu noqonayo. Qaaluu bala. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: low salaka annaasu waadiyan wasalakat ilansaaru shicban la akhadtu shicba alansaari. Wa qaala Hishaam, Hishaamkani waa Hishaam ibnu Zayd ibnu Anas, waa Anas ibnu Maalik xafiidkiisii xadiidkana ka warinayay. Qultu waxaan ihi: yaa Abaa Xamsata, awowgii buu leeyahay, kunyadiisiiba u yeedhay, Abaa Xamsow, wa anta shaahidu daalika, arrinkaa miyaad u joogtay adigu? Miyaad joogtay markaasood dee goobjoog baad ahayd arrinkaa, maa mid xaadiraad ahaydoo? Qaala markaa Anas wuxuu yihi: wa ayna agiibu canhu? Waa istifaam inkaareed. Wuxuu leeyahay xaggan kaga maqnaanaya. Anas ayaa le xaggeen kaga maqnaanaya? Haa, waan u joogay oo dee inan kaba maqnaado mowdinkaas mabay jirin. De waana khaadimkii rasuulka salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Bal hooyadiibaa iyaduba socotay maalintaasoo markaas oo hooyadii rasuulka ilaahay baa arkay iyadoo bilaawa ayay wadatay oy sidatayoo markaasay yihi maxay markii loo tilmaamay yihi maxay Umu Sulaym ay tidhi haddii dee kuwan cadowgaa midi yimaadaan doonaya calooshiisa inaan ku dilaaciyo. Xataa ay rasuulka ilaahay kuu tidhi kuwan kaa yaacay laa sidaad kuwan u laynayso kuwan oo kale kuwan cararay laa bay rasuulka ilaahay ku tidhi. Waa hooyadii Umu Sulaym. Bal xadiidadii horta xadiidkii Anas waa isu keen raacay. Sheekhuna raximah llahu tacaala isagoo sharaxaya fawaaidii axaadiidta isku sharxay, khaasatan intii dee xalayto bal matalan xadiidyadan ayna kaba horeeyey, ayuu waxoogaa fawaa'ida oo xadiidka aan lagaba qaadanayo arrintan ayuu soo dhigtay. Midhan baan ka taabanaynaa, laakiin bal waxaan leenahay dee kolley ama xikmadda ha noqoto ama xukumka iyo axkaamta ha noqoto iyo fawaa'ida kale ku sugan, dee Xunayn iyo rasuulka ilaahay waqaa'icdiisani iyo ghasawaadkiisani way badan yihiin. Aimada qaarkood dee marka la eego kutubtaa siirada sardi uunbay ku sameeyaanoo wixii dhacay oo wixii dhacay bay taxaan, laakiin intaa wax ka badan maba dhigtaan. Dee waxa weeyaan kutubtaa siirada aimada qaarkoodna bal wixii ama axkaamee laga faa'iideysanayo ama fawaa'ida kaley leedahay, bal markaa taasoo kale ama xikam ee kuba sugan, sida xikamtan dee xikmadan kuba sugnayd markaa hore horta ay cararaan dadkani dee icjaabkaasi uu horeeyey, umuurahaas bay tatabucaan. Kollay qolooyinka ugu sii fiicanna waxaa kaba mida Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadulmacaad, oo bal waa dheereeyaa markay noqoto Xunayn iyo taas dee Fatxumaka dabadeed Xunayn axkaamta ay kulansatay iyo umuurahaas. Xaafidna marbuu waxoogaa ay dee aynu wax ka yar tilmaanay buu markii hore ama kaa hore kusoo naqliyey, laakiin oo sharaxa waxoogaaba in suduur ama waxoogaa ah ayuu soo naqliyo xikmadda kuba sugnayd umuurahani, laakiin axkaamta kale laga faa'iideysanayo ama khanaa'imta adigu waxyaalo badan buu dheereeyaa, safaxaad waxoogaaya oy tahay kolley ku habboon idilaaca. Dee adigu qolooyinkan kale ee siirada kuwan dee bal waxaa iska jirta cunwaan dee kutubta siirada mayo kutub kale oo iyadna siira uno, laakiin cibaaradu ay raacsantahay fiqhu siira oo kale. Maxamed Alghazaaligii waa kii raxmatullahi caleyh dee aan beriga waxoogaa un siibo mootan, waa mucaasirkii maaha imaamkii hore. Kitaab buu leeyahay cunwaanka fiqhu siira, laakiin dee markaad eegto malaa meelmeel mooye sardi isagana isaga badan oo kale. Waxaa kaloo fiqhu siira leh ha ka koobnaado laakiin ha ka faa'iido batee, waxa weeyaan Buudi oo kale, way dhinteen labaduba, Allahu naxariistee. Kitaab fiqhu siira la yidhaah buu leeyaho, isagu dee intuu waxoogaa yar un kaba dhigto qisadii iyo khaswadii uu kaba dhigto, laga yaabaa intii uu dhigtay saddex laabkeed oo kaleoo xikamta ama fawaa'idda kuwa sugan uu dhigto oo kaleoo. Bal waxaan leenahayna waayo waa kitaab isagu ka mukhtasara oo mukhtasara kaa ibn, waxaan filayaa Salaabikiisana isaguna dee waxyaalahaas waa kulansadaa. Kitaabkan dee rasuulka ilaahay siiradiisa waa kan dee khulafadii iyo markaa dad kala duwan iyo dee intaas buu leeyahay. Waxaan filaya waa nool yahay Salaabi kitaab. Bal waxaan leenahay horta bal kutubtaasi way jirtaa. Waa halkan leeyahay fawaaidda intaa ka badan baan ayaa ka helaysaan.
Halkana sheekhu casharkii xalay haddaan waa halkan ka bilaabay un suduurta ka horeysa. Xadiidku halkuu inooga bilaabmay qolooyinkiina sharaxaysa suduurta ka horeysa. Fawaaidda intaas wuu dhex waday, intuu soo sharxaya sharxa badnaa intaa waa dhex waday fawaaidii, laakiin bal inta uu halkan dambe kuba ururiyey waxaaba kaba mida iqaamat alxujati cala alkhasm. Bal waxa weeyaan markaa ruuxii dee khasmiga ah ama wax sheeganayo kale xujadii laguba oogo, oo dee wixii xaqa ahaa cinda alxaajati ileyhi lagu dee afkiisii laguba xidho ama lagu afgooyoba, taas oo kale. Ansaar edabtii fiicnayd ay tahay, Ansaar edabtoodii fiicnayd oo xagga inay mumaaraad iyo murankii kaba tegeen iyo in wixii iyaga lagaba soo naqliyey waa kuwan sheegay dadkii shubbaantooda inay tahay oo kale. Manaaqib weyn baa adigu ugu sugan iyo ammaan weyn baa marka la eego in uguba sugan Ansaar iyada, oo dee axaadiidanba way ku wada sugnayd, bal taasoo kale waay. Waxyaalaha uu sheekhu soo dhigtay waxaa kaba mida dee iyaga dhallinyaradooda hadday taa tiri, waa kan rasuulka ilaahayna waa caqad celiye u sheegay sababta uu san ugu qaybiyey. Dadkan waa wax yaroo adduunyuhu kusoo jiidanayo oon qiimo lahayn, iyagu se qasmi kaba weyn iyo qasmi kaba weyn bay haystaanoo in bal kii weynaa uu ku baraarujiyo kii yaraa wixii uu kaba qaafil noqday, ama haddii shubha ay kuba timaado loo caddeeyo wejkii shubhada si uu xaqii uguba soo laabmo. Cibaara ila socda cibaaradaas kaley ma macnaynaya, bal idinkan idinku yardaynaya cibaaradaasi. Waa cibaaro alfaad isku soo noqnoqotay ay ku sugantahay, waan aqriyaya un, bal haddii laynoo soo laqbeeyo habeen dambena way fiican tahay haddii ala idhaah. Wa fiihi almucaatabatu waisticdaafu mucaatibi wa ictaabuhu can catbihi biiqaamati xujati man cataba calayh. Oo bal waxa weeye waa kelimaad imaka eeg, waa maado keliya uun oo laakiin dee uu siyaalo usoo dhigay, ficil buu usoo dhigtay, markaa ismi buu usoo dhigtay, ismiga oo dee kolna masdara, kolna ismi faacila, kolna saasuu usoo dhigtay. Bal cibaaradan maxaa macnaheedu inoo yahay? Inoo soo yar eego oo bal haddii ruux markaa inoo laqbeeyo ujeedada waan leeyahay kolley faa'iida kuma sugan yar eegeeda iyo rogrogitaankeeda. Wa fiihi almucaatabatu waisticdaafu lmucaatibi wa ictaabuhu can catbihi biiqaamati xujati man cataba caleyh, ama dee ciddii taas. Bal waxaa kaloo kuma sugan buu leeyahay imaamku markuu waxan oo kala qaybinaya masaariftii fayga iyadoo maslaxa la eegayo, bal tafdiilkii laba fadilaye wax taas. Waxaa kaloo ku sugan buu leeyahay rasuulkii Ilaahay dee wuxuunbuu u sheegay sababtii, iyagii muu canaana. Ninku hadduu xaqiisii uu adduunyo ku lahaa doonayo dee canaan ma laha, iyagiina wixii ay halkan ku lahaayeen bay doonayeenoo markaa wax canaanoo ma laha. Dee wuxuunbuu u sheegay rasuulka Ilaahay wuxuu san uba yeelay oo kale. Waxaa ku sugan oo kale uu leeyahayba in waxaa qaybaan ka tegtegayaaye ruuxii wax adduunyihii ay dhaafeen bal in la sabirsiiyo oo lagu sabirsiiyo dee ajriga iyo thawaabka aakhire ta bedelkeeda uu helayo oo kale, waa taa uu rasuulka Ilaahay uba dhigtay. Iyo bal waxa weeye in umuurahaas ruuxina inuu jaanibka aakhire la horreysiiyo, jaanibka adduunye lagaba horreysiiyo, wixii adduunye isaga dhaafay oo iska adkaysto uu kuba sabro sidee bal ajri aakhiro iyo thawaabkeed uu u helo, waalaakhiratu khayrun waabqa. Bal waa umuuro waxyaalana waan ka tegtegay si aan casharka u wadoba uu inoogu socdo. Waa kan labadii xadiide xagga tartiibta imaka 35 iyo 36 bay kala yihiin, halka ka aan ka soo baxayn 37 uu ahaa ee inta kale dheer mooye. Tartiibta markaas xadathanii Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadathana Gundaru qaala xadathana Shucbatu qaala samictu Qataadata, oo xadiidkii Qataadaaban ka boodaysho, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala jamaca anabiyu sala allahu calayh wasalam naasan min alansaari buu rasuulka Ilaahay ururiyey. Sababtuu ururiyeyna waa tan aan ogaanay. Faqaala wuxuu yidhi markuu u sheegayay sababtii uu xoolaha san ugu qaybiyey, ina Qurayshan Quraysh xadiidu cahdin, waqtigoodu kuwa uu ku cusub yahay weeyuu ku dhow yahay, bijaahiliyatin jaahiliye horta dhowaan baabay soo islaameen, wa musiibatin musiibo oo dee waataa dadkan laga qaalib noqday intaa dagaal lagulaba jire wuxuu dee markaasoo musiibana waqtigoodu waa ku dhow yahay. Lafdigan xadiidu cahdin Bukhaari iyo Muslim basan baa malaha usuushooda dhacday, sa imaamkuba uu leeyahay xadiidu cahdin oo in la ifraadiyo. Laakiin dee marka la eego ina Quraysh waa jamac, waxaa dee si macruufkayd ay tahay, walow san Bukhaari iyo Muslimba ay dhacday lafdi ahaan xadiisuu cahdin in la yidhaaho la jamciyo, taas bay tahayoo, laakiin san baa dee dhacday une.
In malaa qolooyinka nusqooyinkooda ay dhacday sa ama Dimyaad iyo malaa waa iska dee waa islaaxun ee xadiisu cahdin baa dee asala weeye. Bijaahiliyati wa musiiba. Wa inii aradtu waxaan doonay an ajburahum inaan kabo wa ata'alafahum aan soo dumo. Ama tardowna miyaydaan raalli noqonayn an yarjica annaasu bidunya, dadku inay adduunya la laabmaan, watarjicuuna birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ilaa buyuutikum, rasuulka ilaahina aad la laabantaan aqaladiina kulaba laabantaan. Qaaluu bala. Qaala low salaka annaasu waadiyan wasalakat alansaaru shicban lasalaktu waadiya alansaari aw shicba alansaari. Bal taas weeye. Ama markaasa kale isku mid baana miya 37-ka idiin soo horeeya? Taase ana waxaan moodayay 37-kaasi inuu dee kuwii kale ay soo dhex galeen labada xadiid ee Ibnu Mascuud waan hadalka u qaatay, kan anaa ka booday. Waa ishaydunbaa malaha dee duruqdii aan eegayna marka hore waa tii aan dariiqa Qataada sii sheegeen. Xadaثna Qabiisatu qaala xadaثna Sufyaanu can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi qaala. Kolley sanadkan waan wada garanaynaa, Sufyaanna waa Sufyaan Thawri. Wuxuu yihi Abu Waa'il Shaqiiq Cabdullaahi bni Mascuud buu kaba warinaya. Cabdullaahi baa yidhi: lamaa qasama anabiyu sala allahu calayh wasalam, markuu qaybiyey rasuulka Ilaahay qismata Xunaynin, Xunayn qeybteedii iyo dee xoolihii Xunayn la helay, iyo qaala rajulun min alansaari, nin ansaara wuxuu yidhi, dee hadalkii in badanoo ka mida ay yidhaaheen waa taa aan soo marray, waa nin gaara oo iyaga ahaa aan magaciisa laba soo sheegin, ama dee haddii la yidhaha Mucatib ama Muctib ibnu Qushayr buu ahaana, waa nin nifaaq laguba yaqaanay oo dadkii adigu lagu sheegayo nifaaqaba ahaaye. Ma araada biha wajallaahi, Ilaahay wejigiisa ulama jeedin qeybtan oo rasuulka Ilaahay ayuu sheegaya. Faataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Bal haddii ninka la yidhaha waa nin Muctib ama Mucatib, kolba magacusu iyo Ibnu Qushayrna waa nin munaafiqiintii ka mid ahaa. Fa akhbartu rasuulka Ilaah baan arrinkii u sheegay. Fatagayara wejhu, wejigiisii baa bedelmay. Uma qaala wuxuu yidhi: raxmatullaahi calaa Muusa. Waxba ma samayn ninkii, waxba kuma ciqaabin. Ee dee waa ta'asi iyo dayasho iyo intan inka badanba ay waxa weeyaan ambiyadii hore iyo rusushii hore lagu yidhi ama ay qabsatay ayuunbuu rasuulkii Ilaahay yidhi oo Ilaahay ha u naxariiso ama naxariista Ilaahay ha ahaato calaa Muusa. Laqad uudiya, waa la dhibay, biakhara min hada, intan wax ka badan baa lagu dhiba, fasabaro. Waa taa Ilaahayba subxaana watacaala Suuratu Axsaab akhirkeeda isagoo dadka mu'miniinta la hadlaya yidhi: laa takunuu kaladiina aadow Muuse, ha noqonina kuwii Nebi Muuse dhibay oo kale. Horeynuu soo maray, kitaabkaynu kuba soo maray inay xataa nebigoodii waa kuwii raacsanaa atbaacdiisa ahaa, isagoo isagu dee xushood daraaddeed iyagoo ay isku dhex meedhin jireen, isna meel gaara tegi jiray, ay yidhahaan wuxuusan u yeelayaaba sheeluu leeyahay iyo waxyaalo saas ay yidhaaheen. Waa nebigooda, Ilaahayna beri yeelay, fabara'ahu llahu. Taa horeynuu soo maray. Haddaba rasuulka Ilaahay taas buu idhi, waa la dhibay intan wax ka badan, fa sabara, waa sabray, ana waan sabrayaa wey. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Jariiru can Mansuuri can Abi Waa'ili can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala anahu qaal: lama kaana, markuu aday yowma Xunaynin, kaanad waa taamee uu sugnaadee dhacay maalintii Xunayn ay dhacday, ayuu aathara fadilay annabiyu sala allahu calayh wasalam naasa, dad buu xoolihii badankeedii ama in badan siiyey oo kuba fadilay. Waaba tanoo acdal aqraca, Aqrac wuxuu siiyey, waa nin reer Tamiima, Aqrac ibnu Xaabis. Koley abtirsiintiisana waa dhammaynaya, laakiin dee kutubtan taraajimta iyo ansaabta iyo halkaa Ibnu Xaabis Ibnu Cuthmaan uu yidhi Ibnu Ciqaal baa iyaga taalla weeye, Ibnu Ciqaal baa kuba sugan. Aqrac ibnu Xaabis ayaa wuxuu ayuu siiyey miatan min alibil, waa 100 geela. Wacdaa wuxuu siiyey Cuyaynata, waa Cuyaynatu bnu Xisnigii reer Fasaare, isaguna reerkaa madaxdooda ahaa. Mila dalika, waa labadii aan xalay kaba soo naqlinaynay inuu Aqrac yidhi anigiyo reer Bani Tamiim markay noqoto waxba ma celinayno, wixii waxaanu sugnaanayna. Cuyaynana uu saa yidhi. Wacdaa wuxuu siiyey naasan, dadna saasuu siiyey. Kolley xagga hore uu xoogaa mu'alafada sheekhu sharaxiisii badnaa ee casharkii xalay ku dhex jiray uu kuba soo tiriyey, ee halkanna wuxuu dee sooba naqlinaya isagoo riwaayaadka qaarkood Muslim iyo keyrkoodba dadka mu'alafadii bay wada ahaayeen inuu siiyeyba Abaa Sufyaan ibnu Xarbi oo odaygii Qureysheed isna qaa'idkoodii 100 siiyey. Safwaan ibnu Umayo markaa weli aan hagaagba u islaaminee dee muddo yidhi isi ayuu isna 100 siiyey. Qolooyin kalena Malik ibnu Cawf waa ninkii reerkanba Hawaasin madaxooda ahaa oo yimi markaasoo soo islaamay, isaguna oo yimi, isagana 100 buu siiyey. Aqracna waacdaa Calqamata bnu Culaata, adigu bal rag badan buu siiyey. Markaasuu Cabaas ibnu Mirdaas, shaar baa idiin yaalla kolley dee uu kasoo naqlinaya kutubta uu idiin dhigtae oo Axmed iyo Muslim iyo Cabaas ibnu Mirdaas, waana ninkan xalay soo nidhi Markii uu isagu yidhi anigiyo reer Bani Sulaym anaguna ma celinayno, dee wixii waxaan doonaynaa bedel baan doonaynaa, inay yidhaaheen maye reerkiisi ka hoos baxeen oo yidhaaheen maye annaga wax iyagu rasuulka Ilaahay buu uba sugnaaday ay ku yidhaaheen. Ninkaasna 100-ka uu ka yareeyey, macnaa geel badan buu siiyey laakiin 100 ma gaadhahayn. Markaasuu gabaygan tiriyey: atajcalu nahbii wanahbi lcubaydi bayna Cuyaynata waalaqraci, wma kana xisnu walaa xaabisun yafuuqaani mirdaasa fi lmajmaci, wma kuntu duuna mri'in minhuma waman tadac ilyowma laa yurfaci. Bacdaa gabaygan buu tiriyey, nin shaacirana haayo. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay khaniimadaydii, Cubaydna waa faraskiisii, nahbal Cubaydna waa faraskiisii iyo khaniimadiisii, ma Cuyeyne iyo Aqracun baad ka dhexaysiisay? Deetuu leeyahay haddaba Xisni waa Aqrac aabihii iyo me waxa weeye waa Cuyeyne aabihii iyo Xaabis oo Aqrac aabihii iyo Fuqaani Mirdaas aabahay. Markay noqoto majaamicda la isugu yimaado niman ka mudan may ahayn horta xaggii aabbayaashayadu saasayd. Wamaa kuntu duuna mri'in minhum, aniguna labadooda kama hooseeyo. Maanta ninkaad hoos u dhigto weligiiba sare looma qaadayo. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh 100-kiiba u buuxiyey, bal isagana uu buuxiyey oo hadalkana waman tadac ilyowma laa yurfaci, way ninkaad maanta adigu hoos u dhigto cid dib dambaysa sare looma qaadayo. Bal xoolahaasaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh badan buu bixiyey, uu qolada mu'alafadaasi ugu soo dumo islaamnimadkana ugu soo dee xerogeliyey iyaga diintii iyo islaamnimadkii u jeclaysiiyo ayuu siiyey. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: maa uriida bi hadihi alqismati, qaybtan loolama jeedin oo laguma qaybin wajulahi, ilahay wejigiisa wax loola jeeday maaha. Faqultu waxaan ihi: la ukhbirana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baan u warami doonaa, waana laamtii qasam dee mowdica liqasamin muqadar. Wallahi la ukhbirana nabiya sala allahu calayh wasalam. Qaala markaa rasuulka Ilaahay buu u warramay, waa kaa rasuulka Ilaahay ka cadhooday arrinkaasi, wejigiisii bedelmay. Haddana muxuu yidhi? Raxima allahu Muusa qad uudiya biakthara min hada fasabar. Taas baa rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka xadiidka ta inooguma sugan dee markay xikmad sidan oo kale jirtiyo maslaxo dee ama waxyaalo dee umuuro in lagu kala badin karo qismadii, loo kala fadili karo dadkii, ruuxii jaahilkaa in laga jeesoon hadalkiisii wax laga soo qaadin, dhibtii la dulqaato, lagu daydo dadkii hore oo kale ama dee dulqaadka iyo xilmigii iyo lahaa intay dhibi qabsatay iska sabray oo kale laguma daydo. Umuurahaasi xadiidka way nooguma sugan yihiin. Baabu sariyati latii qibala Najdin, wuxuu u baabaysan yahay sariyadii Najdi xaggeeda iyo bilaadii Najdi la odhanayay u baxday ee rasuulka Ilaahay uba diray. Bal kolley faa'iido badan oo halkan kuba sugan oo dee aanan ku wada joogsan karahayne dee markaa shay keliya uu sheekhu kaba hadlayo. Horta sariyada ayaa wuxuu yidhi dee marka la eego laftiga sariyadna waa kuwa habeenkii baxa, waa ciidan kooban oo habeen baxaya. Haddii saariya la yidhaahna maalintii bay baxdaaye. Waxaa sariye loo yidhi dee kol hadday kooban yihiin, muhiimo gaarana ay soo fulinayaan, cid gaarana ay kuba socdaan, si aan loo ogaan bay dee socodkoodii ayay qariyaanbe. Bal wuxuu leeyahay laakiin xaasilku waa intan leeyahay faa'iida ku sugan dee markay noqoto kutubtii iyo waxyaalahaas hore iyo magacyadii luqada carabeed weeye. Sariyadu waa in ciidanka kaba mida oo ciidankii ka baxaysa isay hawl u soo fuliso, haddana soo noqonayso 100 ilaa 500 intaasaa la yidhaah buu leeyahay. Wixii 500 ka badan, hadday 500 kaba badnaato, dabdiguna waa si aan aqriyayo, mansar baa la yidhaah buu leeyahay, oo miimka waan fadxinaynaa 500 wixii kaba badan. Hadduu 800 ciidanku kaba bato, jeish baa markaasaa jeish laguma magacaabaya. Inta u dhaxaysa waxa weeyaana dee waa 800-da iyo dee markaa jeeshka wamaa baynahumaa yusamaa habda, saas ay taale. Laakiin kitaab kolleyna dabcadan Bashaar Cawaadiya baa soo naqliya, kitaabkuna waa kitaab madbuuca, Subul Rashaad, Subul Huda Warashaad la yidhaho ama Saalix la yidhaho, Siiratu Saalix baa la yidhaho, waa ajzaa weeye ama kitaab weyn weeye. Ayaa Xaafid Ibnu Xajar buu ka soo naqlinayay. Marka waxaa halkaas uu uga soo naqlinayay taale in la odhanayo haydala, in laba odhanayo taas ahayd halkan habda, weliba kitaabkii kaba soo naqlinayay. Bal waa taa laba idhaa. Hadduu 4000 kaba bato jaxfal baa la odhan, haddii kalena uu kaba sii badan yahay jeyshun jaraar baa la odhan. Alkhamiisna waa taa aynu soo maray. Wixii bal sariyadaasii koobnayd ee 500 kaba yareyd kasii baxa ee in gaaroode ama tobaneeyo labaataneeyo wax saasa oo haddana wax kale loo sii dirana bacthi baa lagu magacaabaa buu leeyahay. Marka 10-ka iyo wixii ka sarreeyana Xufayre, laakiin kitaabka waxaa kuba sugnayd xadiira in la odhanayo, isagoo Xaafid Ibnu Xajar kaba soo noqonaya. Bal adigu magacyadii waan la dheereeyeybe, bal uu sii wata, weli waxbuu sii wadaa. Waxaan leeyahay un bal waa asmaada jeeshka, hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahay, ayaa meeshan oo Xaafid Ibnu Xajar ku soo ururiyey luqada Carbeed iyo waxay iyagu odhan jireen wayba isticmaali jireen. Dee alfaadaha qaarkood, dee haddii jeesh ay noqoto iyo katiibo iyo waxyaalo, waa wax dee ilaa waqtiganba laba isticmaale. Bal taasba weeyaan oo eeg baan leeyahay, waa shay dee aan kaba faa'iidaysana waxyaalaha fawadaas inayna dhaafto maaha. Haddaba xagga Najdi bay u baxday. Waxaana imika imaamku dee waxa weeyaan Bukhaari markuu Daaif khaswadiisii umbaan kaba soo baxnay, dee khanaa'imta Xunaynay tii hore imtidaad uba tahay, Daaif baa khaswahan inoogu dambaysay dabadeed buu dhigtay. Ama iyagu ahla siyar waxay ka dhigaan intaan Rasuulka Ilaahay fatxu Maka u soo bixin inay khaswadani ahayd sanadii sideedaad ha ahaato, waa sanadii sideedaadune, laakiin fatxu Maka inay ka horreyso intaan u soo bixin inay ahaydba baltan ayay ahayd. Wuxuu yihi haddaba xadaana Abu Nucmaani qaala xadaana Xamaadu qaala xadaana Ayuubu can Naaficin, Xamaadku waa ina Zayd weeye, can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala bacaa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diray sariyatan, waa ciidankaa aan badnayn ee ilaa 500 wixii ka yar baana sariye la odhanayay. Istilaax kalena way leeyihiin ahl almaqaazi oo haddii uu Rasuulka Ilaahay la socdona ghasway ka cabiraan, haddii aanu la soconna waa istilaaxa ahl almaqaazi, kutubta maqaazi iyo siirada markaan wadno. Hadday sariye yidhaahaan Rasuulka Ilaahay lama socdo weeye, haddii ay noqoto waxa weeyaan ghaswo ay ka cabiraanna Rasuulka Ilaahay baa laba socday, walow dee ciidan dhan oo saamuutoo kale ghaswo ay kaba cabiraan Rasuulka Ilaahayna lama soconin. Qibala Najdin fa kuntu fiiha, Ibnu Cumar bale anigu waan ku jiray. Fabalaqat waxay gaadhay sihaamuna, waa nasiibkoodii, waa xoolihii ay heleen ay dadkii gaaladay la dagaalameen ay kaba heleen, ayaa waxay sihaamta iyadu noqotay, iyaguna malaa dad labaataneeye aan badnayn bay ahaayeen, 12 baciiran, 12 geela, oo ninkiiba horta saami ahaan iyo qayb ahaan 12 buu helay. Markii khumuska laga saaray weeye. Wanufilna, weliba khumuskiibaa markaa lagaba siiye, waxa ana naloo siyaadiyey haddana baciiran baciiran, neef neef baa naloogu daro, 13 bay noqotay. Bal amiirkii koley xadiidka horeynu jihaad uguba soo maray, ma amiirkii baa siiyey mise ninkii qaa'idkooda ah mise waxaweye Rasuulka Ilaahay baa siiyey, waa wax inoo horeeye. Haddana neef neef kale ayaa naloogu daray oo 13 bay heleenoo iyadoo khumuskii hadda la saaray weeye. Farajacnaa waxaanu la soo noqonay bi13 baciiran, 13 neef oo geela ayaanu la soo noqonay, mid kastaaboo nasiibkii uu helay. Bal taasba weeye. Kolley sariyadanna waxa uu soo noqonayaa in Abu Qataada amiirkeeda ahaa, 25na ay ahaayeen, xaggii bilaadii Qadafaanna ama Muxaarib iyo dhulkoodiina meeshii loo baxay ay ahaydbe, laakiin bal sanadii sideedaad bay ahayde. Fatxu Maka miyay ka horreysay mise way ka dambeysay? Imaamku wuxuu u soo dhigtay inay kaba dambeysay Daaif, iyaguna ahlalmaqaasina way ka horreysiiyaane. Bal waa sariye iyadna waqtigaa dhacday. Baabu bacthi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay diritaankiisii Khaalid bna Alwaliid, Khaalid bn Lwaliid uu diray ilaa Bani Jadiimata, reerka reer Bani Jadiima laydhaa uu diray ayuu baabkiisii yahay. Reer Bani Jadiimana waa reer Kinaana ka mida, kollay degaan ahaana kamay dheerayn Maka, waana markaa Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee fatxu Maka dabadeed buu diray. Fatxu Maka waa Shawaalun, intaanu Xunayn u bixin ayuu diray, reerkan u diray. Waa reer aan islaamin oo reer Bani Jadiime la odhanayay, laakiin degaankoodu dhulkaa kamuu fogeyn. Khaalid bn Waliid ciidan uu wato, Cabdullaahi bni Cumarna kaba mid yahay buu diray. Bal wixii dhacayna waataan arki doono. Xadaanii Maxmuudun qaala xadaanaa Cabdurasaaq qaala akhbaranaa Macmarun xa waxadaanii Nucaym, waa sanad labaad. Markii hore Maxamuud ibnu Khaylaan iyo dee rijaasha hiqaada ahayd ee rufacada aada u sarsaraysa ayuu dariiqa hore kaba wariyey. Imikase Nucaym buu ku laabmay. Nucaymkuna hadhow Macmar bay isugu imanayaanoo waa Maxamuud iyo Cabdirasaaqun, markaas ayay laba kale bedelkooda gelayaan. Nucaymkana kitaabka aad buu uguba yaryahay. Nucaym ibnu Xamaad baa la yidhaah, waa nin reer Maw ah, markii dambe degay Masar degay. Wuxuu taqriibka ka cabiraa saduuqun yukhdiu kaiiran faqiihun caarifun bilfaraa'id, waa cibaaradiisii. Waa nin saduuqa, laakiin akhdaadiisa riwaaye ahaan baa badan, waana nin faqiihoo weliba cilmiga faraa'idkana aqoon sare uba lahaa. Bukhaari waa ka wariyaa, Muslimna muqadimade, laakiin wuxuu ku sii yar bastiyaa markuu dee ragga kalaam kuba yimi ee uu kaba hadlayo Bukhaari kuba sugan muqadimada fasalku uba dhigtay oo fasal aada u mufiida, dee muqadimada guud ahaan waa mufiida, ayuu ka cabiraa xufaadii waaweyneyd buu ahaa.
Bukhaarina waa la kulmay, laakiin saxiixa meel ama laba meelood buu wax kaga soo saaray. Gees kalena waa waxyaalo mucallaqan oo kaba wariya, laakiin halkana maanta waa maqruun. Eeg, Maxamuud baa la socdo, waa maqruun ee maaha keligii ma aha. Muslimna muqadimada wax kaga meel keliya weliba muqadimada kuba leeyay. Asxaabu sunan oo Nasaa-i ku jirin, Nasaa-i waa daciifiyaabe ayaa isaguna, laakiin Imaam Axmed buu ka soo naqliyay inuu tawhiiqinayay. Ibnu Maciinna yidhi dadkii ahla sidqi ayuu ahaay, laakiin kolkol bay akhdaay kaba dhacday. Calaa kulli xaalin waa nin kolley culimmadu ay ammaanaan, horta xaalkiisuna dee nooc dacfi waa jira. Bukhaariba waa kaasoo laba meelood oo uu maqruun yahay ama meel uu maqruun yahu nin kale laba socdo ayuu kaba wariyey. Muslimna muqadimada maaha kitaabka kagama warin, waa muqadima. Muqadimada shaanigeedu uu ka duwan yahay shaaniga, taasoo rijaasha muqadimadu la mid maaha oo lama sina rijaashan kale ee waxa weeyaan kitaabka dhexdiisa uu kaba wariyo. Bal taasi waa shani la kalay leedahay, waana meel keliya uun. Laakiin haddana culimadu waxay u ammaaneen ninkan salaabadiisii uu sunnaa marka la eego uu ku adadkaa dadka kale asxaab alahwa uu kuba adadkaa, iyo arrin kaloo ah markii mixnadii adkayd bilaabantay culimada la imtixaanaye, lagu imtixaanayay dhaha, lagu qasbayeyna qur'aanku waa makhluuq dhaha. Oo cahdigii dee Maamuun bay bilaabantay, isaga Maamuun waa ka dhintay iyadoo mixnadu socoto, Muctasim isaguna ka dhimay iyadoo mixnadu socoto, Waathiqna kaba dhimaye, Mutawakil ayaa markaa kor yeelo mixnadaasi. Imaam Axmed iyana dhibta badan dee imaam ahli sunna ay kaba soo gaadhay, waa dadkii dee isagu Masarna uu ahaaye arrintaa daraaddeed iyagu adkaystay, may waa kalaam Ilaahay, makhluuq maaha, lasoo xidhayo isagoo weliba aqlaashiisii ku xidhan berihii iyo wixii lagu jabiyey ayuu ku dhintay jeelkii, oo taas sijnigii ayuu kuba dhintay. Oo dadkaa taasoo in bal jaanibkaasna kolley ammaanta ay aymo kala duwanay ammaanaan, jaanibkaasna way tahe, laakiin kitaabka dee wuxuu ku leeyayba oo arrinta aan soo sheegna waana maqruun. Xadiidkina waa kaa sanadkiisii kaleba aan hayno. Qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Macmaru can الzuhriyi can Saalimin can abiihi qaala bacaa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diray Khaalid bna Alwaliidi ilaa Bani Jadiimata fadacaahum ila lislaami, islaamkiibay ayuu ugu yeedhay, islaamkii baa loogu yeedhay, dee daacinimaa loo dirayba, dee muqaatil maahin iyag. Falam yuxsinuu, may fiicnayn, an yaquuluu inay yidhaahaan aslamna, oo aslamna may odhan. Hadday yidhahaan aslamna waa laga kaaftoomaya, islaamnimaa loogu xambaarayay, iyagoon shahaadadiiba kuba dhawaaqina aslamna may odhan. Fajacaluu waxay bilaabeen yaquuluuna inay odhanayaan saba'naa saba'naa, taasay lahaayeen. Fajacala Khaalidun yaqtulu minhum, marka Khaalid dagaal buu kuba qaadayoo macnaa sabanaa sabanaa bay lahaayeen. Kale waxaan filayaa xadiidkii aanu inoo dhammayne, markaa waxaan filaya baabkii dee aljizya taasoo kale iyo baynu kuba soo marray, haddii bal uu yidhaaho ruuxii uu aanu fiicnayn inuu aslamna yidhaaho, saba'na yidhaaho oo kale, maxaa laga yeelaya? Markaasuu matigan soo naqliyey waxalla wixii dee yar hadduu matras ku yidhaaho oo kale iyo si wax dee markaa la badbaadinayo kale, iyo Cumaroo ku yidhi nin takalam falaa ba's, iyo umuurahaasuu matnigan kusoo naqliyo. Macnuhu yahay wixii laga dareemo yaanu haddaanu isagii dhici karta aanu sii fiicnaydba u odhan in islaamnimo laga dareemayo in lagu ammaan siinayo. Arrin baab sidaasaa inoo horreyso, baab weliba tarjamo uu soo dhigtay xadiidkase in yarunbuu ka ishaaray, taas waa kan imika halkan inooguba sugan. Lafdiga saba'nana waxa weeye marka la eego dee Carab haddaan eegno iyo taasi imika bal iyagii inay ogaan u diidanaayeen aslamna male waa siduu ku xambaarayo lafdigan iskaba yidhaaheenna waa suurtagal, inay dee lafdigaasun ay leeyihiinba waxyagii hore waan kaba tagnay waa suurtagalbe. Waxa weeyaanuun lafdigan ruuxa markuu muslim noqdo waxay odhanayeen, dee waxaan filaya meel hore salaadnaba iyadoo ay ku yidhaaheen asabata, ninkii Sumaamatu bnu Uthaal ay kuba yidhaaheen uu yihi may e waan islaamay, taasna way jirtay. Waxaana jirtay un inay ruuxa markaa muslima ay lafdigan kaba cabiri jireen saba oo iyagoo hadda ku ceebeynayo dee markaa asubaat ama asuba mid laba idhaahaba iyo taa ay odhanayeen. Bal labada laftiba waa dee kutubta way ku kala sugan yihiin, iyadoo ficilka dee hamse loo yeeliyo idaan looba yeelinbe ruuxa ay ka dhigayaan diintiisii ka tegay oo wixii uu kuba sugnaa kaba tego, calaa sabiili dembi bay taa muslimiinta uguba idlaaqayeen, bal taasay ahayd. Laakiin kelimadaasna dhexdooda waxay kuba shuurowday dee, laakiin in haddii uu idhaa ruuxu saas yidhaaho Aslamta oo kale macnaheedu uu yahay, iyaguna waa kuwan dee iyagu ku ceebaynayaba taasee muslimiinta taa kuba idlaaqayay. Bal markaas Khaalidna lafdigii aslamna markii odhan waayeen ay lafdigan kale u leexdeen, ayaa wuxuu bal matalan taas malaa tii baanu kaba cadhooday ama aanu kaba ogolaanba, taasoo uu arkay inay si waxay ka kibrayaan oonay diintii u hogaansamin inuu yahayoo de markaasuu dee dagaalkii kuba qaaday. Bal taas bay ahayd. Fajacala Khaalidun yaqtulu minhum wayasiru, waxbuu laynayay waanu qafaalanayay. Wadafaca, markii dambe dadkii uu qabtay, dafaca wuu dhiibay ilaa kulli rajulin, nin kastoo mina annaga naga mid asira, ruuxii uu gacanta kusoo dhigay buu u dhiibay oo hay yidhi. Xataa idaa kaana yowmun, markii ay noqotay maalin, dee ay iska taamo weeye, kaanadna ama taamaba weye, adugu markii maalin maalmihii ka mida ay dhacday ay gashay, intay weli halkii joogeen, ayuu amara amray Khaalidun Khaalid an yaqtula inuu dilo kullu rajulin, nin kastoo mina annaga naga mida asiirahu, ruuxii uu gacanta ku hayay uu dilo. Khaalid baa amarkan bixiyey. Faqultu waxaan idhi, wallaahi baan ku dhaartee, dee amarkan kuguma adeecayna weeye. Cabdullaahi bni Cumar baa odhanaya, wallaahi baan ku dhaartee, laa aqtul, ma dilayo asiirii, anigu asiirkayga aan gacanta ku hayo wax lagu dilaa ma jirto, ma dilayo. Walaa yaqtulu, mana dilayo rajulu nin min asxaabi, asxaabtayda ka midi, waa ciddii maqlaysay isaga adeecaysay, asiirahu maba dilayo, khaasatan ansaar iyo muhaajiriinna may dilinba asiirkoodii, malaa dad kaleo dadkaa dee iyagoo acraabtii ahayabaa wax dilay ay jireen. Waxau yidhi nin annaga naga midi ma dilayo. Arrinku waa soo socday, dadkana may dilin oo dadkii may dilin. Way u yimaadeen, maka yimaadeen, rasuulka Ilaahi bay u yimaadeen, waayo maha Madiine dee waxay ugu imanayaan waa taan leenahay Xunayn horteed bay ahayd. Xataa qadimna cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam fadakarnaahu, waanu u sheegnay. Fa rafaca, uu kor yeelay annabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu yadayhi, labadiisii gacmood ayuu sarow qaaday. Faqaala wuxuu uhi, allaahuma ilaahayow, inii anigu abra' waxaan beri ka ahay oon kaaga beri noqonaya, ilayka xaggaaga uga beri noqonaya, mima sanaca Khaalidun, Khaalid waxa uu sameeyey. Macnaa inuu dee taa ku kaaftoomay ahayd, islaamka inuu saasun ku nabadgeliyay ahayd. Arrintan dambe ah asiirka ama dadka in la laayaadiyadna dee tii muu lahaynba, waxaa isaga Khaalid sameeyey. Ilaahow waxa weeye beri baan ka ahay. Oo rasuulka Ilahi wuxuu ku inkiray degdegaa uu wax ku degdegay inuu arrinkoodii hubsan, bal intaanu ogaanaanu hubsan sababna maxay ugaba jeedaan ee uu amray in la laayo ama uu dagaalkii ku qaaday, tiiba dee nooc cajalo ahayd ayuu rasuulka Ilaahay yidhi, ilaahow beri ayaan kaaga kaba ahayba taas wey. Waxaana riwaayaadka kuba yimi dee riwaaya Ibnu Sacadi ay leeyihiin rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh Cali inuu yeedhay oo yihi nimankaas dee dadkii la sii daaye, nimankaa u tag, dee waxbaa laga laaye. Arrinkii hore dee waxa weeyaan bal wixii alla wixii iyaga laga asiibay ee bal ama ciddii laga dilay magtoodiina waa la bixiyey oo rasuulka Ilaahay waa bixiyey. Oo dee waxa weeye inuu Cali waxa weeyaan isagoo xoolo watu u yimi, wixii bal la dilay oo dhanna magtiisii ama magtii dee uu lahaa shaksi kastoo laba dilay uu bixiyey, oo cid markaas taasay arrinta kuba dhammaatay. Balyada casharkina akhriyay kolley in yaroo meelo yar baan doonayaa, khaasatan Ibnu Hishaam si kuba sugnayd inaan yar ishaarne. Waa nin uu qisadiisa soo naqlinayo, kolley Ibnu Isxaaq buu kaba soo naqlinaya, laakiin marka dambe Nasaa-i maha kitaabkan sunanta yar ee waa kitaabkiisa weyn, iyo Bayhaqina kitaabkiisa Dalaa-il ee isna madbuuca isnaad saxiixu kaba soo naqlinayaa. Waxay sheegeen oo nin Ibnu Abi Xadrad la odhanayo ciidankaa kaba mid ahaa ayaa wuxuuhi fardahaasaan ku jira ciidankii Khaalid baan kuba jiray. Markaa nin dhalinyaro ahaa oo reer Bani Jadiime ah oo dee dadkii la qabtay kaba mid ahaayoo luquntiisa iyo gacmihiisa saa xadhig la isugu xidhay ayaa igu yidhi buuhi, yaa fata, hal anta aakhidun bi hadihi rumati faqaa'idii ilaa haaulaai nisa? Ninkan dhalinyarada ahow, may kaxaynaysaayoo anigoo xadhigaygan kuba xidhan dumarkii halkaa jooga may geynaysaa? Haabaan idhi buuhi oo dee waan soo kaxeeyey buuhi. Markii aan soo gaadhnay ayaa wuxuu ihi islami Xubaysho. Bal waan hubsan doonaa Ibnu Hishaam inay siin ahayd iyo inay shiin ahayde, waayo markii hore siiniyo calaamadsantahe. Qabla nafaadi alcaysh, macnaa badbaado, waa haweeney buu la hadlayaa intaan noloshiba dhammaan. Markaasaa wuxuu ihi bal alfaadana se Ibnu Hishaam kuba sugan haddaan aqriyo, ara'aytak in tan waxa weeyaan baa halkan id baa taalayin, waxaan filayaa Ibnu Hishaamo id daalabtukum fawajadtukum, taas baa taalay maa bixilyata aw adragtukumu bilkhawaaniqi. Bal Waa iyadii buu la hadlaya, waa shicir uu tiriyey oo kaleo abyaad kalena oo kitaabkaa inooguma suganna way jirtay. Iyadina way u jawaabtay oo haweeney baa meeshii uga jawaabtay malaa awr saaraydoo wa ant najayta baa halkan noo dhacday, laakiin Ibnu Hishaam oo kale xuyiiti baa taalay oo kale, waa lagu bariidiyey salaamtii cashran wa tiscan, wowduna zaa'id bay noqonaysaa markan Ibnu Hishaam eegna tiscan ka dambaysaayo oo la yidhaaho xuyiita xuyiita cashran wa tiscan watra wa hamaaniyan tatra, bal taas bay tiri. Adigu ninkii waa dadkii la dilay buu ka mid ahaa. Markii la dilay bay iyaduna soo booday oo ku dul dhacdayoo intay ku foorarsatay ayaa dee say u dhunukanaysay bay iyaduna dhimatay. Taasba weeyo. Bal dee riwaayaadkaasaa barhkood ku yimi. Markan isagu lahaa buu lahaa war iyaga ka mid ma ihi anigu, gabadh iyaga ka midaan caashaqayo, bal idaaya aan mar aan isha ka qaadeen. Waa la dilay, markaasay iyadina waatanoo way ku dul baktiday, way ku dul dhimatayba. Rasuulka Ilaahay baa markaa yidhi markay yimaadeen, ama kaana fiikum rajulun raxim, war nin naxariis leh oo naxaya miyaanu idinku jirin? Marka dee adigu arrintaas ay idinkaba dhacday, kolley dadkan la magayna ka mid buu hay amaan. Bal lafdigan markaa uga jeedaa waxa weeyaan in daalabtukum taasoo id baa halkaa Ibnu Hishaam taalay intan bedelkeeda waaye, fawajadtukumna kolley mala alfaytukum baa halka may aw adragtukum taas baa alfaytukum ay taale, laakiin iyagu waa islaba macne. Bilkhawaaniqna waa meel magaceed. Halkan xuyiitana najaytana xuyiita baa taale Ibnu Hishaam sabcan wa cashran oo watran oo ah labada wow mid baa zaa'id ka horaa zaa'ida, bal taas bay ahayd. Baabu sariyati Cabdillaahi bni Xudaafata Sahmiyi, wallahu subxaana wa tacaala acla aclam.